Madaxweynaha Somaliland ayaa xaalad degdega ku soo rogay qaar ka mid a deegaana ka tirsan gobollada bariga Somaliland. Sababta arrintaasi keentay waxaa warfidiyeenka u sheegay afhayeenka aqalka madaxtooyada, Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynuhu isagoo muujinaya muhiimadda nabadgelyada wuxuu soo saaray xeer xaalad degdega, xeer nambar 4 bisha afraad 2019. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 92aad, markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyin ka mida gobolka Sanaag oo halis gelin karta nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka, markuu arkay nabadgelyo darrada ku soo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dadaallo naf iyo maalbale ka galeen, markuu arkay inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaaddo tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu la tashi ballaadhan la sameeyey shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka, wuxuu go'aamiyey madaxweynuhu qodobka koowaad, xaalad degdega, state of emergency, in xaalad degdega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceeri Gaabo muddo 3 bilooda. Qodobka labaad.
Ciidamada ku sugan deegaanadaasi xaaladda degdega madaxweynuhu ku soo rogay ayaa la faray inay gacan bir ah kaga hortagaan cid kasta oo nabadgelyada waxyeelaysa.
Tallaabooyinka sugidda amniga: in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayso falal nabadgelyo darro. Qodobka saddexaad, maamulka iyo go'aammada muddada xaaladda degdega ah: in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareego dhammaanba maamulka iyo go'aammada lagu sugayo amniga laguna joojinayo khataraha nabadgelyo. Madaxweynaha
Afhayeenku sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladani degdega madaxweynuhu u gudbiyey golaha baarlamaanka.
Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xeerkan u gudbiyey golaha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Allah mahadle, aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Afhayeenka ayaa telefishinka Eryal su'aalay in bal xaaladaasi degdega ee madaxweynuhu deegaanadaasi ku soo rogay ay wax ka tari karto, maadaamoo deegaanadaasi dilal badan ka dhaceen iyadoo go'aamo laga soo saaray.
Madaxweynuhu waa weeyaan qodobo dastuuriya u cuskaday, la tashi buu kala sameeyey ciddii qusaysay. Iminka aynu soo rognay, iminkaba wax ma ka qabanaysaa? Dee waxaynu u soo rognay waxa weeyaan inay wax ka qabato oo ay meel mariso ujeeddada qodobadan dastuuriga loo adeegsaday. Waxaanu ku rajo weynahay in ay sidaa uu madaxweynuhu u soo saaray oo aan u fuli doono xeerkani, amnigana lagu sugi doono xaaladda muddada ay ku jiraan.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.